Xilligii ololaha reer Burco si hal dabal ah ayay ugu ololeys oo ugu codays. Waxay ahayd dee markii loo codaynayay madaxweynaha, ninka ka rida, ninka nin bay sariinaya, ninka ka rida.
Waddadaas horta anigu saakaan soo maray, waxaa ka imi Oog, Oog baan ka imi anigu. Reer Burco meeli nin reer Oogaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalintan kursiga saarnay waanu qadaynay kowdhe. Burcana boorkii maalintaasaa noogu dambeysay. Maanta annagaa faashiyon baan ku jirnaa. War maynaa qadaynte, waan qadaynay, waan qadaynay.
Waxaas de waxba sheegi maan balinta nina halkaa iminka taagana bilaa camalkaaga wax dadkani waxay ku jeestaan ayaa loo baahay. Aniga daar meel la qotamiyo dhakhtara waxba i tari mayso dee.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bahda Warrama Miidiya ayaa hadda bartanka magaalada Burco rayga dadweynaha iyo markaasi aragtidooda ee wax ka weydiin doonta. Magaalada Burco annaga iyo markaasi madaxweynaha Somaliland oo muddo 2 cisho ah ku suganba waa ay soo wada dhoweeyeen, iyagoo markaasi shacabku la wadaagay warbaahinta Warrama Miidiya bal dareenkooda iyo qaabka ay u arkaan markaasi soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa hadda 2 habeen ku sugan magaalada Burco, waxaanu halkan ka dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo ay ka mid tahay caafimaadka. Madaxweynuhu waxa uu maanta sheegay inuu laydhka guud ahaanba Somaliland ku soo celin doono meel markaasi qiimaheedu aad u hooseyso, shacabkuna ay u riyaaqi doonaan. Haddaba bal Burco dareen nooceeya ayay madaxweynaha ku soo dhoweysay iyo mikrofoonka ayaanu la dhex qaadnay shacabka bal siday u arkaan madaxweynaha inuu magaalada Burco tan iyo intii la doortay uu ku soo noqday, islamarkaasina waxyaabo badan uu sido. Maxay ka yidhaahdeen shacabku? Waayo guddoomiye, soo dhowow. Waxay yidhaahdeen dhallinyarada reer Burco, annaga waa kaa guddoomiyahayagu. Horta goormay ku doorteen reer Burco?
Reer Burco waxaa la yidhaha kheyraandhaha iska fahantahay, waan soo naqaanaa reer Burco gabigoodanta.
Marka waa guddoomiyahoodii baa tahay?
Ye haa.
Waayi, waa mahadsan tahay. Shacabka waxaanu rabnay inaanu ururino ray ururin bal siday u arkaan soo dhoweynta madaxweynaha iyo safarkiisa. Bal ka warran madaxweynihii 2 cishuu jooga, sidii reer Burco ay cod midaysan ugu doorteen, hadda waa kan yimi. Mashaariico badan buu wadaa madaxweynuhu oo maamul daadejintu qayb ka tahay, Burcana aad ugu baahnayd iyo leerkoo kale. Waa sidee reer Burco, siday u arkaan soo dhoweynta madaxweynaha?
Soo dhoweynta madaxweynaha aad iyo aad baan u faraxsannahay, waana u baahnayn madaxweynaha inuu magaalada Burco nagu imaado iyo waxqabadkii uu aanu aaminsanayn inuu noo qabto. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha waxaan leenahay Burco aad iyo aad bay arrimay u baahay xunta arrimaheeda aasaasiga in wax ka qabtaa baan jeclahay. Inuu Burco waxqabadada Burco madaxweyne wadana aad iyo aad baan soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Inuu intaa noogu sii kordhin baan madaxweyne jeclaan lahay, inuu intaa madaxweyne noogu sii kordhin baan jeclaan lahay.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye. Si gaara maxaad madaxweynaha odhan lahayd adigu?
Madaxweyne waxaa odhan lahaa, madaxweyne aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waan kuu ducaynaa madaxweyne. Madaxweyne, Burco waxaa kaa codsanaysaa inaan Burco aad waxqabadada aad ugu farabadiso, inkastoo Burco waxqabadada aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaan madaxweynaha ka codsanaa inuu leerka naga jabiyo. Waxaanu ka codsanaa madaxweynaha inuu baahiyaha asaasiga ee Burco inuu hoos nagu eego man jeclaan.
Su-aal kalaan ku weydiinaya, maadaamaad guddoomiye dhallinyarada tahay, haddii caawaba madaxweynuhu kuu yimaado adiga si gaar ah, maxaad ku marti sawri lahayd? Oo caawa maantaba gurigaaga ku yimaado, lagu dhaha madaxweyne baa kadinka taagan, aduu kuu yimi.
Madaxweyne waxa ku marti soorle, madaxweyne waxaa ugu warrami lahaa wax caqabadaha Burco ka jira iyo waxay Burco u baahan tahay.
Ayuunbaad u sheegi lahayd isaga maca koobiya maad siiseen?
Ma waan siin lahaa madaxweynaha, waan soo dhaweyn lahaa, waxa biyay wax ka badan buu nagu leeyahay.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mashaariicda wixii uu noo qabtayna waanu dee aragnaa, shacabka cadceedda laguma qariyo. Waxa kalena waanu ku sugaynaa ballanqaadkiisa inuu ka dhabaynayana waanu aaminsannahay. Wax shaki laydhaa kama qabno madaxweynaha waxqabadkiisa.
Way mashaariico badan buu madaxweynuhu ballan qaaday, koobaa ugu muhiimsan ka gobol ahaan aad u rajaynaysay?
Waxa ugu muhiimsan aan anigu ugu odhan lahaa loogu horraysiiyo waddada Oodweyne.
Waddada Oodweyne ayay, waddada Oodweyne baa si weyn dadka ugu mudan.
Waddada Oodweyne ha loogu horraysiyaan anigu odhan lahaa madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha qorshayaashiisu ay dee isaga u qorshaysan yihiin. Haddii aniga wax layga weydiinaya, waddada loogu horraysiyaan odhan lahaa qorshayaasha ugu horreeya.
Reer Burco waxaa la idhaahdaa sooriyada, waxaa la idhaha aad bay ugu wanaagsan yihiin. Haddii maanta laydin idhaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro sooriyeeya, maxaa sii lahaydeen?
Waxaanu ku sooriyeyn lahayn dee waxa laysu sooriyeeye laysa siiyo Waad garanaysaa, waxaa lagu soo dhaweynaya hilib geel iyo caano.
Waa halka waa waxa ugu wanaagsan dhaqanka Soomaalida.
Wanaagsan dhaqanka Soomaalida.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Horta shacabka reer Burco dee madaxweynaha imaantikiisa waxay u arkaan wax qurux badan. Muddona way sugayeen. Horta 8-daa bilood oo madaxweynuhu dalka haysto ama 9-kaa bilood oo madaxweynuhu dalka haysto, Burco waa magaalada ugu baahida badan leh inay madaxweynaha ishelaan, waayo xilligii ololaha reer Burco si hal dabal ah ayay ugu ololeys oo ugu codays. Waxay ahayd dee markii loo codaynayay madaxweynaha, ninka ka rida, ninka nin bay sariinaya, ninka ka rida kowdhe. Marka madaxweynahana wax badan baa Burco uga qorshaysan. Maanta khudbadihiisii ugu dambeeyey waan dhegaystay madaxweynaha oo waxaan aad u tabaynay leerhka reer Burco. Leer bay aad u tabayeen. Leerhkaasi xiliyuhu qabtay reer Burco. Madaxweynuhu wuxuu ku markaa ballan qaaday insha Allahu tacaala biritole ee qalinjabinta jaamacadda Burco in qiimo dhimis weyn uu madaxweynuhu insha Allah samayn doono. Taana waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan aad u tabaynaa waddadii Oodweyne, waddo aad u qiimo badan ee Burco iyo Hargeysa 2 saacadood ama bar baaba loo kala soconayaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, 5-taas sannadood joogto adigoon waddadaa noo dhisin haddaad naga tagto, dee codkaygii waxba dee nagama waxba kamaanaa faa'iidin aan kuu codaynay. Marka fariin baan u diraya madaxweynaha, waxaan leeyahay si wacan baad wax u wadaa iyo meel fiican baad maraynaysaa, halkaa ka sii wad.
Magacaygo saddexan waa Aadan Siciid Faarax. Runtii madaxweynahani horta culays gobollada bariga saarna horta waa ka qaaday, taasoo ahayd howlaha qaramaynta oo runtii ahayd dalku uu galay xaalad hubinta la'aan. Madaxweynuhu dee wixii Burco ay ku dooratay iyo gobollada barigu isku raaceen, weligeed lama arag gobollada bariga oo israaca oo nin isku raaca, taasi oo ahayd hal nin inay codka wada siiyeen, wixii kale xusbiyada iyo waxaa ka bax. Marka waddada Oodweyne iyo waddada tagta Caynabo marta iyo waddadaas horta anigu saakan soo maray, waxaa ka imi Oog. Oog baan ka imi anigu, reer Burco meeli nin reer Oogaan. Marka waddadaas annaga haddaan reer Oognahay, waddadaas horta nagu
Oog, waddada Oog iyo dhex marta mise Ood Weyne?
Waddada Oog dhex marta oo dee macnihii gawaadhidu waa jajabayaanba.
Oo markaa waddadii baan samaysnayn.
Waaba burbur. Halkan inaa Afmadow haddaad soo gaadhin gawaadhii waa rashrashaasaas habar jeclimaa nin habaryoonaysaa.
Waad mahadsantahay. Qabiilku micna aad baan kuu salaamayaa walaal. Abti ma haysaa? Waay, magacaago saddexan walaal.
Waa magacayga saddexaan Guuleed Cali Xaaji Cismaan.
Guuleedow, madaxweynihii baa yimi magaalada Burco, hadda waddadan buu xadhigga ka jaray. Mashaariico badan buu madaxweynuhu idin ballan qaaday reer Burco ee leerku ka mid tahay iyo sidoo kale cusbitaalkii oo dhagax dhigay. Waa sidee dareenka reer Burco iyo soo dhoweynta madaxweynaha?
Shucuurtoodu aad bay u kacsantay. Waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalintan kursiga saarnay waanu qadaynay kowdhe. Burcana boodhkii maalintaasaa noogu dambeysay. Maanta annagaa fashion baan ku jirnaa. War maynaa qadaynte? Waan qadaynay, waan qadaynay. Niyo dowladda hoose Burcana waxqabad bay u baahan tahay. Dowladda hoose Burco in wax laga qabto ayaanu doonaynaa. Yaa haddaan shaybka Burco nahay waka.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Qofku xor buu yahay aragtidiisa.
Anaa dhaliilaya dowladdaas.
Waay, magacaagoo saddexan.
Soo maxaa Shaac Muuse.
Maxamedow, madaxweynihii waddu hadda xadhigga ka jaray, mashaariico badan buu hirgelinayaa, 2 cishuu ku sugan yahay magaalada Burco. Bal waa sidee dareenkiina?
Annagu ishaaradahay waxaad sheegaysaa anagu midhba kama aragnaba. Dowladda hoose la sheegaynaba waxaan aragnaba intaaba madaxweynuhu joogunbay ayuunbay xaadheenba. Yaa waddo hore dhisneedna xadhigaa laga jaray baa la yidhi yaa.
Markaa waa tabasho maayarka iyo dowladdii hoose ah.
Maayarka waxaan leenahay magaalada hala socodsiiyo, dee waddooyin badan baa loo baahanyay. Yaa annagu garamayna waddo hore dhisnayn iskoobayaa lagu xaagee yaa.
Marka waxaad leedihi maayarku intuu madaxweynuhu joogo waddada xaadhay miya? Hadalkaagu saasuu dhigay?
Saasuu dhigaya aniga hadalkaygu.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Anigu biyahan ay waxaan
Wakaaladii biyaha ti maanta waxaa wakaaladii biyaha la siiyey abaalmarin.
Dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Madaxweynahana aad iyo aad baan usu hambaleynayaa, waayo waxaa isagoo aanay mucaarada ayaanu marka hore aanu meesha magaalada ugu dambeysay. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, isagoo madaxweynaha ay ku soo noqday wadankii, ma garatay?
Adigu ma ka mid ahay dadkii codka?
Waan ka mid ahaa, codka codsiiye waan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, waa Burco, Burco iyo kule.
Aad baad u mahadsan tahay. Burco midaysan, magacaaga?
Waa Barkhadilka Xasan dhahaa. Anigu laba mid baan dhaliilayaa. Waxaan dhaliilayaa dowladda hoose. Abid waxayna soo maray golo deegaan kii ugu xumaa bayna soo maray, isku mucaarada. Burco waxay horumarka la gaari weyday waa golaha deegaanka xildhibaanada la hadhay. Iminka xalay tole wadda la xaadxaadhay la leeyahay waa laga jaraya. Xalay oo keliya la xaadhay, maalin keliya oo la xaadhay ma jirto.
Waa horta Burco way ka liidataa agabkii dowladnimo iyo magaranaysaa qaabkii dowladnimada. Markaa waxaa leeyahay xildhibaanada soo socda 2026 la dooranayo ha laga fiirsado reer Burcay. Kuwan waa kuwii abid soo mara reer Burco ee
Laakiin Burco waxaa lagu eedeeyaa inay marka horeba maayarnimada qabyaalad ku dooratay. Idinku qabyaaladda dhallinyaraa ma iska daynaysaan? Hogaamiye idin haga oo dalkiina iyo deegaankiina idin dhisa idinkoo midaysan ma dooranaysaa reer Burco?
Haa, taas waa si wacan, waayo Burco waxay horumar gaari karaysaa haddii qabyaaladda iyo waxaa iska dayso. Imanka waxa la hadhay, imanka bal ka warran Berbero, ma garanaysaa, aan mucaarad ahayn baa inaga dee ma garanaysaa caasimadii labaad nagu haysataa, Boorama inagu haysataa. Marka
Madaxweynihii baa jooga hadda magaalada, maxaad isaga oo faraysaan fariin?
Madaxweyne waxaa leeyahay ragga xildhibaanada dowladda hoose ee cashuurta magaalada ka qaadaya aan waxba ku qabanayn ha u soo celiyaan, ama cashuurta magaalada ha ka daayaan, ama xashiishka unbay dee gurayaan, magaalada bilicida ha soo celiyaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Xamse Guuleed, si kowaadna aad baa ku salaamanaa gobolkii Togdheer ku soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan dhawey walaalo. Ka warran dareenkiina? Madaxweyne baa 2 cisho jooga. Madaxweyne waxyaabuu ballan qaaday waxaa ka mid ah leerka jebin doono, sidoo kale mashaariicuu hirgelinaya, cisbitaalka ka mid yahay. Waa sidee soo dhoweynta madaxweynaha iyo dareenkiina Burcoy?
Wallaahi dareenkayga waa farxad. Madaxweynehana dareen farxadaan ku qaabilaynaa. Mashaariicda uu sheegayna waan uga fadhinaa, waayo gobolkan waa gobolkii Togdheer, waa gobolkii ugu codka badnaa ee madaxweyne ku soo baxay. Waxaanu ka fadhinaa mashaariicda uu sheegay iyo in kale ka fara badan.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Marka hore waan soo dhaweynaya madaxweynaha, adiga iyo madaxweynaha ku soo dhaweynaya gobolka, labadiina ku soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada labadeedaba annagii madaxweynaha. Bal ka waran madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa? Mashaariico badan buu madaxweynuhu idiin hirgelinayaa, laydhkiioo muddo badan Burco ka cabanaysana wuxuu sheegay inuu jebin doono.
Wallaahi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Burco way ka ararneed xagga dowladnimada aad in badan, maxaan qura fadhiid bay ka ahayd. Madaxweynayaasha madaxweynaha ka horreeyey, maxaan qurahay, gobollada galbeedku maxay qaban jireen, laakiin waan taageersanahay inuu madaxweynahan ku soo kordhiyo waxyaabaha gobolka, waxyaaba mashaariic badan aad iyo aad.
Daadejinta ka mid tahay.
Ama daajinta ka mid tahay.
Hadda kadib baasaboorkii halkan baa ka helaysaan dabcan, sida la qorsheynayo, caafimaadkii, hawlihii oo dhan.
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Cabdi, waan ku salaamay Axmed Saki. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo madaxweynaha dee bari baa laga doortay, codka ugu badan bariguu ka helay. Waxaan leeyahay dee Burco waxaa ka yara jiidhay un dee qaramayntii iyo ma garanaysaa hawlaha yar badnaa, ma garanaysaa, laakiin mashaariicii way noo soo socdaan badnaa. Waxaanu doonaynaa leyrka dee in la jebiyo oo maxay heeday shirkaddaa cusub ee leyrka ee soo socotay inuu dee madaxweynuhu taageero bay heeduu soo dhoweeyey. Leyrkaa madaxweyne naga jebi baan ku leenahay.
Waay, magacaago saddexaad?
Cabdi Yuusuf Cali. Mashaariicyada la doonaya in laga hirgeliyo gobolka Togdheer awal badda xaq bay u lahaayeen, laakiin wax ka raagay ayay ahaayeen. Kowdhe markaa cusbitaal la dhisayayo waxaas yacnii dee horaa loo dhisi lahaa. Kowdhe cidina hore uma dhisin, laakiin yaa dadka la odhan maxay tahay cusbitaal baa la dhisayaa, ka warrama. Markaa waxay tahay waxaasoo dhan horaa loo dhisayaa. Dhallinyaradii Burco waa taalkan tuban. Kowdhe dee wasaaradaha Hargeysa jooga ha la soo raro. Marka wasaaradaha Hargeysa jooga la soo raro, matalan markaanu baasaboorka doonanano Somalilaanta, Hargeysaanu sida Itoobiyaanka tagnaa. Kowdhe wasaaradda socdaalka hortaana loo soo raro, wasaaradda magaranaysa waxbarashada qaybteeda hefonkana ha la soo raro. Dhakhtar baa halkan laga dhisayo, waxbaa la dhagaxa dhigayo, waxaas dee waxba sheegi maan. Bal inta nina halkaa imika taagana bilaa camalkaaga wax dadkani waxay ku jeestaan ayaa loo baahaya. Aniga daar meel la qotamiyo dhakhtara waxbay tari mayso dee, maxay taraysaa daar meel la qotamiyo? Ninkana waa ma shaqaysto, kana waa ma shaqaysanayo, kana ma shaqaysanayo.
Marka waxaad leedahay hal abuur iyo shaqaha loo sameeyo.
Hal abuur iyo shaqa loo baahan. Daar meel laga qotamiyo waxaa taraysaa? Cusbitaal Burco waa lahayd dee, ya waa kaalkaa ku yaalla, mana shaqeeyo, waa hanab. Meesha keliya ee laga cabanaya imika Burco ugu ballaaranay waxaa weeye waa cusbitaalka. Inaynu been isu sheegna maaha dee. Daar baan dhagaxa dhigaya, waa maxay daar? Kowdhe waar biyaan u baahanay, waxbarashaan u baahanay, jaamacado dheeraadaan u baahanay. Kowdhe dee, laakiin meel baan wax qotominaya, cusbitaal baan qotominaya, uma baahnin. War dadkan shaqaoola oo kan shaqaoola oo adigu mikrofoonka inaad naga dayso marba aad tiraahdo maxaa sidaas sidaas ayaan u baahanay. Dhakhtar baa la dhagax dhigayo, halkan baa la dhagax dhigayo. Biyaha waa in loo jabiyaa, biyaha waa in loo jabiyaa. Kowdhe leyrkana waa in la jabiyaa. Kowdhe eeg, adduunka waxa ugu cun baayac mushtarka. Baayac mushtarka waxa weeye waa cadowga Somaliland horta, waa cadowga Somaliland. War miyuuna ahayn cadowga Somaliland? Ma yahay? Waryaa bakhaarada kuwa jooga bariis dhacay bay dadka ka iibinayaan.
Farmasiga wuxuu kaa iibinayaa bacdi 70kii dhacday. Kowdhe, horta magaalada lama nadiifiyo oo waa taasoo wada xashiish midhan. Meesha dadka jooga ayaa orjinaala. Furan baan ugu furan, dagaal baan ugu socdaa. Gobolkayga dagaal baa ragaadiyey, ama gobollada bari haddaanu nahay dagaal baa la rakaadiyey. Wanaba markaa weriye dhagaxbaa meel la dhigayo, waxbaa meel la dhigay, waa in raashinka laga jabiyaanu nolol u baahana. Kii horenu khateen ka taagna.
Waa in la agabka originaal noqdaan.
Agabka orjinaal noqdaan. Wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la dhahaa magacayga Khadar Salamaan Axmed Liibaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa horta marka hore madaxweynaha. Madaxweynaha haddii annagaa doorano ma shacbiga, hadduu dhagax dhigayo iyo hadduu meel dhisayaba waa shaqadiisii ayay horta marka hore tahay. Waxaan waa shaqadiisii aan u dirsannay, laakiin shaqadaasi annagu ma baahnin. Waxaan naloo dhisaya iyo waxaana dalku wuxuu ku kooban yahay Hargeysa. Hargeysa ayaan ku soconnaa haddii aan reer Burcannay. Haddii waa in lasoo raraa baarlamaanka oo Burcaan la keenaa, waa wasaaradda arrimaha dibadda lasoo raraa, Burcaan la keenaa, waa in wasaaradahan dalka loo kala raraa oo wasiir waliba gobol ka soo jeesta. Haddaan imanka wasaaradda arrimaha dibadda warqad yar uga baahdo waa Hargeysa, arrimaha gudaha haddaan uga baahdo waa Hargeysa. Dalku Hargeysuun ma hadde, Ilaahay bayna dilayay. Dhallinyarada waxaan leenahay haddii ay Burco xaqeeda heli weydo, annagoo isku dhan oo gobolladii baryaha gobol kasta Boorama la geeyo.
Iminka waa kan madaxweynuhu idiin sheegay inuu hadda samayn doono maamul daadejin. Maalinbaa tallaabo ayuu qaadayaa madaxweynuhu. Markaa taa miyaydaan ku qanacsanayn hadda shaqo wanaagsan?
Inaa kuma qanacsanin, run Ilaahay waa jecel. Kuma qanacsanin annagu haddaan reer Burcaan nahay. Waxaan ku qanacsanay wasaarad kastaba in Burco la keeno maamul daadejinteeda, noocay doonta ha noqotee. Baarlamaanka waa in la soo dejiyaa oo dowladda ku ururta Hargeysa, waa in Burco la keenaa.
Oo caasimadda
Baarlamaankiiba ah guddidii, maxaa la dhahaa, guddidii guurtida ayaa ah, goli guurtida, goli wasiirada oo madaxweynihii hogaaminayo, dhammaan ummadii Somalilandba Hargeysay fadhisa. Taliskii ciidanka militariga, kii bilayska, kii jeelka, wixiiba waa Hargeysa. Markaa dalkan miyaan reer Burco miyaan ahayn dad dalka u dhashay? Maalinta farta loo doonayo in malabka loo daro nimanka madaxda ayuunbaa malab loo soo doonaya. Horta Cabdiraxmaan dadkaanu ku baranayna haddaan reer Burcanahay, reer Burco haddaan nahay Cabdiraxmaan dalkaanu ku baranaynaa. Madaxweyne ka dambeeya oo ay Burco dooranaysaa ma jirto hadduu intaba keeni waayo. Waana go'aan aanu ka midaysannahay. Burcana bari iyo galbeed ma kala lahaa.
Aad baad Aad baad mahadsan.
Salaamaya.
Magacaagoo saddexan?
Aniga waxaa la yidhahdaa Farax Maxamed Xasan.
Faraxay, madaxweynihii Somaliland baa hadda ku sugan 2 maalin magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mashaariico badan buu ballan qaaday, kuwo kale isagoo markaa dhagax dhigaya, qaarna xadhigga ka jaraya. Laydhkaa ka mid a, caafimaadkiibaa ka mid a. Bal reer Burco maxay weydiisanayaan madaxweynaha? Siday u arkaan inuu magaalada Burco yimaado kadib maalintii ay doorteen ay codka siiyeen inuu mar kale madaxweynahooda kusoo noqday? Waa sidee dareenkeedu?
Ilaah baa mahad iskale, ka wax la weydiistaa waa Allah. Laakiin madaxweynaha iyaga qaranka xilligii uu doorashada iyo ololaha ku jiray wuxuuna la fadhiyey maqaaxida geedhkaa Cawaale ayuushaa ka cabay, wuxuuna weydiisanaya cod isagoo himilo iyo hanna gelinaya. Annagu haddii aanu nahay gobolka Togdheer, ragaadin badan oo dowladda iyo baahiyo badan oo asaasiya nagaga maqan, isagoo na gelinaya inuu wax noo qaban doono ayuu codna weydiisanaya. Ayaan daro waxa maanta inay duubcas ilaalinayso oo aan qof reer Burcii baahidiisii ka hadli karin. Waxa aanu leenahay madaxweynaha qaranka, waa danta reer Burco iyo ballanqaadkii aad noo ballanqaaday hoos u eg. Midda kale waa inaad markaad Burco timaado dee aad dadweynaha baahidooda iyo dhibaatada ay tirsanayaan aad hoos u egto, ee maaha inaad orod ku dhaafto. Madaxweyne, 13 sannadood baan halkaa dhagaxa kaaga tuurayn, abaalkeegu maaha in la dhaafo. Waad fahanti soo maaha? Waxa weeyaan midda kale, han kastoo Burco leedahay Hargeysa laga ragaadiyaa. Shaqo kastoo Burco ka soo baxda inay Hargeysa ka yimi baa ayaa la keenaa. Annagu haddaanu Burcanahay waanu ku dulmanay dowladda Somaliland, waana lagu dulqadeeyey, haddana codka ugu faraha badan annagaa nala soo doontaa. Asalaamu calaykum.
Hataa anagu reer Burco nahay, madaxweynaha marka koowaad waan hambalyeynana, waa gobolka laga doortay. Marka xigta, baahida reer Burco qabto wax la soo koobi karaya maaha. Hadda jeer alle anagu markaan reer Burco nahay wuxuun baanu jaamka dareennaa marka anaga dal laga leeyahay. Waxaan kuuray ololaha doorashooyinka wixii la mid ah. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu yimi ballanqaado badan buu fuliyey. Ballanqaadada intii aan u baahnayn wax ka mid oo ku jiraan, laakiin tii asaasiga ahayd ilaa imika bel baa ku jirta. Number one, Waa waddada isku xidha Oodweyne ilaa Hargeysa. Maalintii ololey wuxuu lahaa waxaan ku dhisayaa 6 bilood maaragta dhammaanaysaa. Maanta Facebook waa dhex wareega oo daras baan wadnaa, wixii waa laga guuray. Waddada labaad waxa weeyaan waddada tooska ee ilaa Duruqsi ama Xaaji Saalax ee ismaamul isku xidhaysa Gaashaamo iyo Burco. Haa, waddadaas baahi aad weyn baa loo qabaa. Qofka dadka ismaamulka degan reer Somaliland, qof reer Somaliland ee waxba lagu qaban karo dhakhtarka Gaashaamo ama Daroor, Burco nolol kuma soo gaadho. Marka waddadaa baahi weyn baa loo qabaa, waa ilaa 100 kilomitir wax ku dhow. Marka xigta waxaanu baahi badan qabnaa leerhka biyaha. Madaxweyne waxaanu leenahay markaad leerhka jabinayso, biyaha jabinayso, guddida saarsa naga daa, adigu afkaa ku hadal. Digreeto madaxweynuhu nagaga jabiyey biyaha leerhka. Leerh baa la jabiyey, 0.5 gudduu saaray madaxweynuhu, waxaan soconaysa maaha.
Shay wuxuu yidhi 20 senti baa laga dhigaya dhammaan leerka Somaliland oo dhan.
Guddi dambe la saaraya ma ogola. Madaxweyne afkiisa ayaan doonayna wax kasta ku jaangoyo. Waxaan kaloo doonaynaa
Guddidu miyaanay xaq u lahayn madaxweynuhu? Ilaa shaqadii bay u qabanayaan, isagoo shaqo walba qaban maayo, inay qiimayso oo xaaladda uu ogaato.
Dee waaye xaalad wixii imaka maalin dhaweyta laydh baa la qiimeeyey, wixii ka kac laydhkii maanta bisha intiis baa nagu soo qoraya. Anagu wax dambe ma ogin, anagu wax dambe la jabin doona ma ogin, laakiin warqaddii waata la kansalay. Marka horena may ahayn waxaasoo kale guddi loo saaro, waxaa inuu sidii Berbero oo kale inuu dikreeto yidhaa intaas ma bixinaysaa mehe.
Aad baad u mahadsan.
Magacaygu waa Aftax Cabdilaahi Maxamed. Waan salaamayaa marka hore Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii ku sugan magaalada gobolka Togdheere, Burco. Maanta madaxweynaha waxaan leeyahay marka hore horta dowladdeennii Somaliland waa dhisantay ilaa iyo mid mooyaane. Middaas waxa weeye cadaaladda. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa maxkamadaha iyo cadaaladda maanta waxa yaalla haddaad og tahay oo aad ogaan lahayd dalka, waxaad odhan lahayd wax kaleba waxba kaman qabanayo ilaa iyo cadaaladda mooyaane. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa haddaannu gobolkii Togdheer nahnay maanta inaad cadaaladda wax ka qabato oo maxkamadaha dadka jooga ee maxay ahaytoy xaqdarrada dadka ku xukumaya inaad ummaddaa ka qabato dadka baannu kaa codsanaynaa. Fariintayda koowaadaan gaadhsiinayaa madaxweynaha waa taa. Dalka intiisa kaleba maanta waxaan qabaa inay dhisan yihiin, laakiin umuu gudbin madaxweynuhu muxuu ahaayey cadaaladda waxba kamuu qaban, maxkamadaha wax kamuu qaban, garsoorka waxba kamuu qaban. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad garsoorka dhammaan jooga maanta waddanka inaad wax ka qabato, giddigood beddesho oo ummaddan cadaalad ay hesho. Ummadda cadaalad baa deeqda, cadaalad bay nabaddan ku hagaagaysaa. Cadaalad madaxweyne waxaannu kaa codsanaynaa oonu fariin dheer kugu gaadhsiinaynaa inaad cadaaladda wax ka qabato.